Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Isha Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Maanta oo ah maalin Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo u diyaargaroobaysa dagaal weji la-aan ah oo ay ku qaado magaalada Laascaanood, marba haddii uu soo xirmay mid ka mid ah albaabadii ugu waaweynaa ee xanibaada ku hayay. Waa Cabdirasaaq Khaliif xilka uu baneeyey dhaawac intee la eg ayuu Somaliland u geystay? Sideese guul ugu soo hoyey halganka SSC oo muddoba uu la joogay? Xogay macluumaad ayaan idinkaga helnaa. Wax kaloo aan idiin soo gudbin doonaa qofka Somaliland ay u qorshaysay inuu bedelo Cabdirasaaq Khaliif oo isla deegaanka kasoo jeeda, saameynta ay ku yeelan karto dadka deegaanka ee SSC ayaanu daawan doontaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadalka ay la gelayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga helnaya Muuse Biixi oo la sheegay in uu ku dhacay qalad taariikhi ah. Haddaba waxa uu yahay qaladkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkaasi ayaanu daawade muuqaalkeennan ku daawan doontaan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog. Warbixinteenna laagaree noona sii shargaraysaan u helna saaxiibaadii uu kala mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa la sheegayaa inuu kacdoon siyaasadeed oo xoog leh magaalada ka jiro, kadib markii shalay gelinkii dambe uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu xilka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubinnimada golaha wakiilada ee Somaliland iyo ka tirsanaantii xisbigii Wadaniga mucaaradka ee Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa foolkaana siyaasadeed ee ka dhex qaraxday siyaasiyiinta beesha dhexe ee Somaliland, kuwaasoo durbo bilaabay in ay sameeyaan falcelin xoog leh oo la xiriirta ka tegitaanka siyaasadda Somaliland ee Cabdirasaaq Khaliif, oo saameyn iyo miisaan culus ku lahaa isu haynta reer SSC iyo sidoo kale Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa laga soo bilaabo bishii February ee sanadkan ilaa iyo hadda waxa uu ku sugnaa deegaanada SSC, isagoo weli haya mas-uuliyadda iyo xilalkii boosaskii uu iska casilay. Khaliif ayaa la sheegay in intuu ku sugnaa SSC uu sameynayay diyaarinta uu reer SSC kusoo jeedinayay indhaha beesha caalamka, kuwaas uu kasii jeeday. Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu xooganaa ee ka shaqeeyay in caalamka uu il gaar ah ku eego xasuuqa la sheegay in Somaliland ay ku hayso dhulka SSC, kaasoo doorkii uu ka qaatay ay mahdiyeen dadka reer SSC. Waxaa la sheegay Cabdirasaaq Khaliif in isaga uu ku hadlaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya Somaliland, inuu haddana sheegayay in maamulkii uu ka tirsanaa ee Somaliland inuu dhibaatooyin ku hayo dhulka SSC, taas oo hadalkiisa miisaan culus u yeeshay, maadaama mas-uulka saddexaad ee Somaliland uu caddaynayo ama xaqiijinayo in dhibaatooyin maamulkiisu u geysanayo dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Waxuu sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif meesha ka saaray jiritaanka wararka ay Somaliland suuqa gelisay ee la xiriiray in xoogag argagixiso ah iyo sidoo kale huwan waxay ugu yeertay oo Puntland iyo dhinacyo kale ay ka dagaalamayaan magaalada, inkastoo arrinta Puntland ka dagaalankeeda magaalada Laascanood uu yahay mid bannaan yaal ah oo maamulka Puntland isaga uu caddaystay, haddana waxaa meesha laga saaray inay jiraan xoogag argagixiso oo deegaanka ka dagaalamaya. Guulahaas isaga oo haysta markii uu xaqiijiyey Cabdirasaaq Khaliif kuna xaqiijiyey shaarkii Somaliland, ayuu shalay iska dhigay shaarkaasi, isaga oo sheegay in uu hadda wixii ka dambeeya u ololeyn doono dhismaha maamulka Khaatumo State oo uu u raadin doono aqoonsi maamul, iyo in dhulka uu ka kooban yahay ee Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle ay halgan adag u geli doonaan. Arrintaasi waxay kacdoon siyaasadeed ka dhex abuurtay Somaliland, iyada oo magaalada Hargeysa maanta laga soo sheegayo in buuq xoogan oo siyaasadeed uu ka bilowday magaalada iyo is-eed la xiriira hoggaan xumida Muuse Biixi. Xisbiyada mucaaradka ayaa toosh ku wasiday Muuse Biixi, kaas oo ay sheegeen in go-aanadiisa ku raacan iyo kursi iskudhejintiisa iyo sidoo kale habkii uu u wajahay xaaladda magaalada Laascanood inay keentay in maanta dad iyo deegaanba aan laga hin dhulka SSC, taasoo muujinaysa in jab xoogan uu kasoo gaaray hogaanka Biixi iyo guud ahaan Somaliland duulaankii ay ku qaaday Laascanood iyo hababkii ay u wajahday hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale la macaamilka siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC. Dhinaca kale, Somaliland ayaa durba boorka ka jafaysa in ay soo dhisto hogaamiye bedelaya hogaamiyihii golaha wakiilada Somaliland ee booska baneeyay Cabdirasaaq Khaliif, kaas oo noqonaya Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo horey kursigan kula tartamay Cabdirasaaq Khaliif laakiin looga adkaaday. Faratoon oo xilal kala duwan oo isugu jira Xukuumadda iyo boosas kaleba kasoo qabtay Somaliland, ayaa aada ugu dhadhow siyaasadda xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, isaga oo xisbigaasi ka sharxnaa markii loo tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Faratoon ayaa hadda la sheegay in xukuumadda Somaliland ay gadaal ka riixayso, kaasoo kursiga ka bedelaya Cabdirasaaq Khaliif oo shalay iscasilay. Faratoon waxauu kasoo jeedaa isla magaalada Laascanood, waana siyaasi rugcadaa ah oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda gudaha ee Somaliland, inkastoo dadka iyo deegaankiisaba aanu saameyn badan ku lahayn, taas oo waxoogaa hoos u dhigi doonta miisaankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale ixtiraamka looga hayo magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in qalad taariikhi ah uu ka dhacay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si buuxda u ixtiraamaya wadajirka dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana walaacsan colaadda ka taagan Laascanood, ayaa Juun 7-deedii 2023 ugu baaqay taliska Somaliland inuu si dhaqso ah ciidamadiisa ugala baxo aagga uu dagaalka ka socdo ee Laascanood si heshiis xabajoojin ah loo gaaro. Maamulka Somaliland oo soo dhoweeyey baaqa Golaha Ammaanka ee joojinta dagaalka, abuurista xaalad nabadeed aan carqalad ku keenin gargaarka bini-aadinimo iyo xasiloonida Laascanood, ayay ku adkaysatay in xaqiiqada jirta si qaldan looga warhayo. Waxa uu ku dooday in colaadda ay hurinayaan argagixiso, inkastoo uusan soo bandhigin wax cadeyna. Dafiraadda waxay muujinaysaa in maamulka uusan u hoggaansanayn dalabka Golaha Ammaanka in uusan si deg deg ah ugala soo bixin ciidamadiisa Laascanood. Tan iyo Disembar 2022 Laascanood waxaa ka taagnaa colaad sokeeye oo maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaysay in wadahadal lagu gaaro xal macquul ah. Hoggaanka Somaliland waxa uu ku fashilmay in uu wax ka qabto dilal lagu beegsanayay haldoorka tan iyo 2007-dii, wuxuuna banaanbaxyada dadku ku weydiisanayeen cadaalad ugu jawaabay rasaas noolnool oo lala dhaco. Quursiga shacabka ayaa sababay in xiisadda cirka isku sii shareerto oo ay gaarto "Ma rabno Somaliland". Waana tan qaladka taariikhiga ah ee la sheegayo inuu ku dhacay Muuse Biixi, isagoo iska indhatiraya saameynta awoodeed ee beesha caalamka iyo diidmada qayaxan ee taalla magaalada Laascanood. Waxaana Biixi hadda uu taagan yahay meel gebi ah oo uusan kasoo laaban karin, iyadoo waxgaradka beesha dhexe ee Somaliland ay karkarinayaan in la badbaadiyo Somaliland, Muuse Biixina uu kala doorto inuu xukunka kusoo koobo Hargeysa iyo deegaanada ay reerkiisu degaan iyo in Somaliland la badbaadiyo, xukunkana uu banneeyo, si caalamka iyo dadka kale ee la degan loo tuso in Biixi uu lahaa qaladkii dhacay, haddana meesha laga saaray oo Somaliland la wada leeyahay diyaar loo yahay, taas oo Hargeysa laga karkarinayo, inkastoo aan la ogeyn sidaa ay arrintaasi u socon karto. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan wadahadalka ay la gelayso dowladda federaalka oo hadda uu xiriirkoodu xun yahay, kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe. Waxaa usoo baxday in wadahadalka Puntland iyo dowladda federaalka ah uu khilaaf weyn u dhexeeyey uu dib u bilaabanayo. Haweeneyda dhowaan la wareegtay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay in uu ka qayb qaato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalka dib loo bilaabo. Hase yeeshee, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay in aanu u aqoonsanayn kooxda Golaha Wadatashiga Qaran kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ah ay diyaar u yihiin in ay ka wada hadlaan. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Siciid Cabdilaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka, waxaana uu kulamo la qaatay guddiga wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023 iyo guddi khuburo ah oo kasoo tala bixiya wadahadalka iyo dooda Puntland qabto. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa. Weli xog hoose lagama helin qodobka miiska u saaran madaxweyne Deni iyo guddiga oo haatan shirkoodu socdo, waxaase lagu wadaa in ay dhowaan guddiga warbaahinta la hadlaan. Guud ahaan daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan laagaray noona sii sheergaray si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanid.